Waxaa sidoo kale bilaabmaya dhowr mashruuc baa xoog u bilaabmaya. Mashruucan Biyoley baa xoog u bilaabmaya. Mashruuc la yidhahdo maaragtay magaalaynta ayaa aad u bilaabmaya oo rajeynayna in jidadayntii iyo wixii ay bilowdaan oo halkan ka howlgeli doona. Waxaa sii xoogaysanaya habkan dhismaha degmooyinka ama daadejinta maamulka waxaan la yidhaahdo, oo aan rajaynayno in bilahanba maarata Dhuusamareeb kale councilkeeda laga fikiro, Caabudwaq laga fikiro, maaragtay laga howlgalo Cadaado. Markii guul weyn baanu ku aragnay iyo isku filaansha weyn bay gaareen maamulka laga dhisay Gaalkacyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad mar aad magaalada ugu dhaqaalaha badan, ugu maarata ugu firfircoon dhinac kastaba oo Gurceel weeyaan, in degmanimadeedu mar idin ka soo baxaan rajaynaynaa, iyaduna dadaalkeeda intaa ay maarata ay kusii laba jibaarto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay maarata in dalka guud ahaan uu nabad ka soo dabaalo. Haddii marka nabad iyo bulsho xoog badan iyo dhaqaalihii caalamka oo kordhay iyo amnigeenna oo maaragtay aanu xoogaa meelaha qaarkood iska dhiidhiijinno, aanu baddeenii iyo berrigeennii, mid shidaal iyo mid biyood iyo mid berri intaba aanu waxaasoo dhan maarata haddii aan bulshaweynteena dibadda ah iyo kuwa ganacsatada u yeerino, intaasoo dhan waxayna tusaysaa in aytiinku uu yahay mid iftiimaya uu yahay.